Qaalu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaa igu dhacay waa masiibo. Boorsadii dhammayd ee aan watay, dukumiintiyadayda ku jireen, sharciyadayda ku jireen, kaararkayga ku jireen, ma wato. Baska miyaan uga dhex tegey? Ma meel aan bacdaan weyn oo aan xambaarsanahayn cunuga saaray baan uga tegey? Ma garan karo. Waxaan ka codsanayaa, kolley waa xaafadda inta u dhaxayso iyo baska. Tareenka markaan soo koray, kareenka gacmaha marsaan isdhahaayay, boorsadii la soo bax, garabka soo wareeji. Markaan damcana boorsadii iiguma jirin. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo hesho boorsadayda meesha baska ka hesho xaafadda laga raaco, iyo cid kasta oo baska xaafadeena soo raacdo, in ay boorsadayda haddii ay arkaan si naxariis leh ay Diakonie igu dhigaan. Waay dukumentigayga oo dhanaa ku jira, furihay gurigayga siduu u dhammaaba wuu iigu jiraa. Ma haysano furo kale. Furihii guriga Axmed hal hal xaboo furaa buu haystaa, kii boostadaa ku jiro, kii albaabka horaa ku jiro, furo walbaa iigu jiro, furihii oo dhanaa iigu jiro. Halka furo hadduu kaa dhumana xaafadeeda albaabku waa 2000 oo yuuro. Haddeera albaabka la iga jebiyey aan lacag badan ku sameeyey, 800 oo yuuro ah. Qof kastoo Soomaaliya oo helo dukumentigayga, boorsadayda helo, waxyaalo badan oo aanan ka maarmi karin waa igu jiro. Kaarkayga caafimaadka igu jiro, waxaa igu jiro Jahreskartayga, tigidkaygii waxaa ku jiro, adigu wax walba igu jiro. Please, waxaan idinka codsanaa haddaa heshaan lambarkayga oo WhatsAppka iska daa, lambarkayga caadiga ah oo private-ka ah waxa waaye 6763656 314. Lambarka igala soo xiriir please. Masiibo waa wallahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii Ilaah ii qoray alxamdulilah waa helaa, haddaa Ilaah ii qorina ma helaay. Please walaalayaal, wallahi waa masiibo xanuun badan, sababta dukumentigayga dhan mana noqonaay oo cunugaygiyaan ka ballansanay. Marka wax walba waa la helaa, laakiin cunugayga aa muhiim ii ah. Waan awooday inaan soo noqdo, laakiin ma noqon kari, sababtoo ah waqtiga cunugayga dhacaayo. Haddii cunugayga waqtigiisa iga dhacana, mar dambe ma arkaayo oo ma la kulmaayo. Ballankiisaas abka saagta ka noqonaysaa. Meel aan ka noqdo maan joogin. Alxamdulilah, teleefoonadeeda kuma jirinin, jeebka jaakadeeda iigu jireen labadeeda telefoonba. Please, waxaan si naxariis leh uga codsanaya qofkii arka xataa qof wado boorsadaas in Diakonieha xaafadda la ii dhigo. Haddii kale adiga Soomaaliga ii hay. Lambarkayga mar labaadaan ku celinayaa, 676, waa T-Mobile, 6763656 314, 314. Please, wallaahi bilaahi, maanta xanuunka aan dareemaya Ilaahay og. Wixii furo ahaa, wixii kaar bangi ahaa, wixii maxay ahayd tigidkaygii, baasaboorkaygii, dukumiintigaygii oo dhan baa ku jiro, dukumiintigayga oo dhan baa ku jiro. Si naxariis laa idinka codsanayaa, qofkii helo ha ii xajiyo. Haddii aan waayo oo calaf ka baxdo, I know xaafadda cadow badanna waa ku leeyahay. Haddii aan waayo oo ay ka baxdo, gacanteeda ka baxdana, waxba uma noqonayo insha Allah. Intaasii ka badanaa qofka ka dhumo waa masiibo. Alxamdulilah, masiibadan hadday kugu timaado alxamdulilah waa la dhahaa. Haddii aan helana dee alxamdulilah, haddii aan waayana rabbilcaalamiin. Marnaba meel uma istaagaya. Baasaboorkan waa lasoo baxaya, kaararka oo dhanna waa wada xiraya, caafimaadka waa xiraya, tigidka waa xiraya, bangiga waa xiraya, baasaboorka waa xiraya, waxyaalo badan. Marka aad baan uga xumahay. Inaan helo waan jeclahay. Haddii aan waayo oo qadarka Ilaahay ku dhacdana, qadar Allahu maa shaa facala waaye. Tareenka dhexdiisa videogan ku duubaya, wallahi waa naxsanahay, sababta qofka bini'aadamka marka wax ka dhumaan waa xanuun, oo weliba boorsadiisa dhammaa u xambaarsanaa ay ka dhunto. Aniga oo welwelkii socialka ugu jiro cunugaas aan usoo socdo, maanta maxay ku dhihi doonaan, maxay kaala kulmaysaa, maxay ku dhahayaan? Haddana nin meesha taagnaa oo Afrikaan oo madowa kurbo isii geliyey. Waayo meesha celisku ninka ku jiray, meesha oo dadka lagu celiyo nagu dhegan oo guryaheena hortooda ku taalo oo booliiska dadka celinayaan. Ninka meeshaas ka soo baxay waxba ma garanaynin.
Tigidii waxbuu rabay, Bahnhof baan rabaa iyo luuqadiina ma fahmaayo. Aniga isaga inaan isfahano waa isku wareernay. Marka markaas unbaan boorsada siibtay aan isaga la hadlaayo. Marka dee qof bini aadan aan caawinayo dabcan markii waxayga dhumeen, anigana Ilaahay baa i caawin doono. Sidaas si lamid ah waxaan rajeynayaa inay dadka walaalaha muxsiniinta, hadday noqdaan Carab, hadday noqdaan Afkaan, hadday noqdaan cid kale, kolay baasboorka magacayga ku qoran oo Diakonie marka la geeyo magacayga arkayaan, ayagana soo wici doonaan biidni Illahi alkariim. Saaka wallahi aad baan u kurboonaya. Waxaa iiga sii daran Axmed shaqada wuxuu kasoo baxayaa galabta 12 saac iyo bar buu shaqada kasoo baxaya. Intaa ka horeysa gurigeyga ma geli karo, mana furi karo. Marka waa xanuun aada u weyn. Haddii aan helana alxamdulilah aan leeyahay, kulli shay khayr. Haddii aan waayana kulli shay khayr. Hadda baskaan waxaan saaranay, tareenaan saaranay, tigid ma wato. Haddii la ishtiraafeeyo dee kule Jahreskaartaan leeyahay, magacayga uun baan qorayaa. Magacayga haddaan qoro inaan Jahreskaarte leeyahayna, dabcan dee meeshaa layga arkayaa dhan waa iska soo tirtirayaa, dhib weyn ma lahan.
Troststraße.
Laakiin
Ausstieg links.
Ilaahay baa qafuur raxiim, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wallahi waa masiibo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa masiibo weyn. 100 mar baa boorso iga dhuntay, laakiin wallahi sidaan saaka uga naxay ugamaan nixin. 100 mar baa boorso iga dhuntay, inkastoo iigu dambeysay boorso iga dhunto 2015-tii. Intii ka dambeysay boorso iga dhunta aan ka tashaday. Maanta boorsadaydii baa dhuntay, dukumentigaygii baa dhumay, sharciyadeydii, kaararkaygii, wax walba iigu jiray, kaararka ilmaheyga, wax walba ku jiray. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddii aan helo alxamdulilah, haddii aan waayo rabbilcaalamiin. Ii kaarkan waa codsanaa, Jahreskaartaan waa codsanaa, bangigana haddaan basiimara waa iska xira isaga. Wallahi bangiga wax walba waxa iiga weyn kulli shay khayr. Saaka wixii aan damacsanaa oo aan usoo baxay iyo waxa igu dhacay waa laba waxyaalood oo aada u kala fog. Haddii aan helo alxamdulilah, haddii aan waayo rabbilcaalamiin. Marka intii wiilkayga aan ka baaqan lahaa oo wiilkayga ballankiisa aan ka baaqan lahaa, boorso la'aanaan saas ku socdo.
Umsteigen zu 15a.
Boorso la'aan aan ku socdo.
Links.
Hadda maxadada wiilkayga imaaday. Khayr baa idiin dhaafaya iyo baraare. Waxa marka lagaa bixinayo weligeyba garabkayga kama bixine, waxaan saa garabkayga uga bixiyaan garan waaye. Subxaan Allah, waxa haddii si fudud lagaaga qaadaayo saasoo kalea lagaaga qaadaa. Si fudud baa maanta la iiga qaada boorsadeydii, laakiin waa alxamdulilah, qadarka Ilaahay waa alxamdulilah. Alxamdulilah. Marka intii dee wiilkayga ballankiisa aan waayi lahaa, dukumentigayga aan waayo, maalinkaas aan cunugayga booqanayaa, maalinkaas aan cunugayga booqanayo adduunka inta yaallo igala weyn. Qofkii dee itu bila'aadantinimo ku jirto dukumentigayga hela oo aniga waan awood inaan noqdo. Wallaahi samar inkaan ku tabay boorsadayda wax yar bay ii jirtay. Markaas adiga bas inaan raaco oo laabto oo muddo 30 daqiiqa aan socdo, baskiina uu iga dhaqaaqay haddaan weydiin lahaa, baskiina uu iga dhaqaaqay haddaan weydiin lahaa. Marka muddo 30 daqiiqa ah inaan cunugayga haddana ka daaho oo 30 kalena soo socdo, saacaddii aan cunugayga la balansaa meesha igaga dhacaysa. Marka waa iska baxayaa insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa. Waan soo gaaray liftiga, soo koray. Khayr baraaqa idin dhaafa insha Allah. Kulli shay khayr. Xanuunkeeda saaka waa dareemayaa, xanuun weynaa saa ka dareema, qalbiga ka dareema. Wallahi masiiba igu dhacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ausgang Favoritenstraße.
100 mar aan qur-aan isa saaray, ma aqaan meel waxay igala socdaan. Kulli shay khayr.
Aad baan idiin salaamaya, bye.